Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay Etoobiya in ay kula kacday falal guracan oo ka baxsan diblomaasiyadda iyo dowladnimada, kadib markii wafdi ka tirsan kuwa Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan shirka Midowda Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa lagula kacay, sida ay sheegeen, khalkhalgelin iyo falal ka baxsan dhaqanka diblomaasiyadda. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay Etoobiya ku kacday falal khalkhalgelin ah oo lagula kacay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgelaya shirka Midowda Afrika. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkan: ficilka dowladda Etoobiya kula kacday wafdiga Soomaaliya waxa uu ka baxsan yahay dhaqanka dowladnimada iyo diblomaasiyadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaana intaasi lagu sii daray in dowladda Soomaaliya ay cambaaraynayso falalka ka baxsan diblomaasiyadda iyo weliba dhaqanka xeerarka caalamiga ah ee lagula kacay wafdigaasi. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan ay ku tidhi dowladda Soomaaliya: martigelinta shirka Midowda Africa waxay labaduba sharaf iyo karaamo u tahay Etoobiya. Si kastaba ahaatee, haddii ay dowladdeedu ku fashilanto inay ilaaliso sharafta iyo mas-uuliyadda iyadoo loo adeegayo qurxinta lagama maarmaanka ah, tani waxay noqon kartaa in Ururka Midowda Africa uu dib u qiimeeyo goobta ay ku taallo xaruntooda ee Addis Ababa. War-saxaafadeedkan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyadoo hadalkeeda sii wadata, waxaa intaasi ku dartay: annagoo cambaaraynayna falkan aan loo baahnayn ee Etoobiya ku kacday, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Ururka Midowda Afrika inay si deg deg ah u sameeyaan baadhitaan madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo oo arrintan foosha xun ee dhacday iyo qaabka ay u dhaqantay dowladda Etoobiya baadhitaan ay ugu sameynayaan.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.